Macalinka lagu magacaabo Richard Lostco ayaa loo magacaabay xulka qaranka ee Soomaaliya inuu hogaamiyo. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay macalinkan toddobaadkan gudihiisa si uu xulka qaranka Soomaaliya u hogaamiyo. Inkastoo aanan warbaahinta lala wadaagin qandaraaska iyo mushaaraadka uu ka qaadan doono macalinkan, haddana xulka qaranka Soomaaliya ayuu hogaami doonaa. Maalmaha ugu dambeeya ee bishan lagu guda jiro ayaa laga yaabaa in uu markaasi ciyaaro xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya koobka Jan 2022-ka. Macalinkan ayaana hogaami doona xulka qaranka ee Soomaaliya. Xulka qaranka ee Soomaaliya keliya waxaa uga hartay in ay markaasi safarkooda ay u ambabaxaan 15 maalin wax ka yar. Macalinkan ayaa la rabaa inuu isku fahansiiyo ciyaartooyda iyo sidoo kale uu kasoo xusho line upka uu ku geli doono. Ciyaartooyda markaasi xulka qaranka ee Soomaaliya loo yeeray waxaa ka mid ah ciyaaryahan Cabdiqaadir Eno Benteke oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee markaasi weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Hegan. Dhanka kale, kulan ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa shalayto la ciyaaray. Kulankaas oo kamid a kulamada ugu adkaaya ayaa waxaa isku wajahay kooxda kubadda cagta ee Horseed iyo kooxda kubadda cagta ee Hegan oo aada ugu xifaltamo Soomaaliya Premier League. 2-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Horseedna afka ayaa ciida loo daray, Hegan ayaa badisay. Cabdiqaadir Eno Benteke ayaa laba gool markaasi shabaqa gaarsiiyey, inkastoo Cadnaan Barre Ciise oo hal gool ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Hegan, laakiin kuma filan ciyaarta oo 2-1 ayay kusoo gabagabowday ugu dambeyntii. Cabdiqaadir Benteke ayaa kamid ah ciyaartooyda xulka qaranka ee Soomaaliya markaas u ciyaari doono, waana ciyaaryahan weerarka ciyaaro, muhiimad gaara ayay siinayaan kulamada Tanzania ay la ciyaari doonaan isaga reebka qaybtiisa koowaad. Markaasi Tanzania labada lug ay la ciyaari doonaan ayuuna qayb ka noqon doonaa ciyaaryahankaas. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kusoo biirtay doonista kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo xulka qaranka ee wadanka Belgiumka Youri Tielemans. Xidigan oo 25 jir qadka dhexe ku wanaagsan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxayna ku dagaalamaysaa dhigeeda Arsenal. Arsenal ayaa maalmihii ugu dambeeyay la xirinayay xidigan, inkastoo kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka gaabisay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ayay la leedahay dhigeeda kooxda Ajax. 22 jirka Brazil Antonio ayay u baahan tahay. Ciyaaryahankan ayuu u baahan yahay Ten Hagna qorshihiisa kusoo xoojiyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu dib ugu soo noqon doonin. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxay xaqiijiyeen in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich aysan aqbali karin mushaaraadka faraha badan leh oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ka qaato xidiga Ronaldo. Ronaldo ayaa laga yaabaa kooxahaas inuu ku biiro. Chelsea, Bayern Munich iyo Barcelona ayaa lala xiriirinaya. Dhanka kale, ciyaaryahanka Jesse Lingard oo 29 jir xulka qaranka ee wadanka Ingiriiskana qayb ka ah ayaa weli soo khasaaran. Kooxa dhowr ayaa ku dagaalamaya xidiga Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle. Kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ayaa ka fiirsanaya ciyaaryahankan in looga baahan yahay garoonka Old Trafford Square. Ugu dambeyntiina, Zlatan Ibrahimovic, weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Sweden iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ayaa hal sano heshiis lagu abaalmariyey. Ciyaaryahankan sanadkii hore kooxda kubadda cagta AC Milan ayuu kula guuleystay Serie A-da wadanka Talyaaniga, wuxuuna qorsheynayaa sanad inuu sii joogo. Inkastoo ciyaaryahankan 6 bil oo hadda dhiman markaas uu ka maqnaa kara garoomaadka maadaama dhaawac xoogan uu soo gaaray, haddana Zlatan Ibrahimovic kooxda kubadda cagta AC Milan ma dayicin oo hal sano contractia ayay markaasi ku abaalmarisay. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.